Bismillah. Maadaama ay tahay bisha maanta Abriil 19-keedii, 20-kii noo gelayso, salaadii subax bariga Afrika lagu jiro, khudbad baa idinkaga tegayaa. Ninka caaqilka ah marka la dhegeysan waayo, dhibaatada dadkiisa ku dhacay si dalkiisa wuu ka indhaqarsadaa. Marka waxaan maanta soo qaadanayaa khudbaddii iyo hadaladii Ismaaciil Zayd Xaarith, ninkii Falastiiniyiinta ahaa 1940-kii ilaa 35-tii, 6 sano la hadlayay dadkiisa, ilaa 42, ilaa waxaa lagu qiyaasaa 45-tii ayuu la hadlayay. Muddo 12 sano camal ah ayuu la hadlayay Falastiiniyiinta. Khudbaddiisii baan soo qaadanayaa. Allah u naxariistay Ismaaciil Zayd Xaarith. Wuxuu ahaa nin saboola, marna gaari dameer buu gaari gacan buu ku shaqaysanaya, marna xamaal buu ahaa, markii u dambeysana miis buu wax yara dhigdhigtay. Marka wuxuu la hadli jiray dadka masaakiinta ah iyo dadka shacabka buu la hadli jiray. Wuxuu dhihi jiray, war waxaa idinku soo fool leh gumaysi idin 100 sano ka kacaynin. Talada maanta ayay idinla gudboon tahay. Markuu cadowga tabar daran yahay ee dabinada kuu dhigayo ee ku maleegayo ee uu kuu wato inaad calooshiisa gasho, maanta yac baa ku filan buu dhihi jiray. Maanta haddaa idiidaanna 75 sano ilaa 80 sano idinku qaadan doontaa buu yiri. 3 jiil way tagayaan buu dhahay. 3 jiil annaga ka bilaabatay ilaa 2 jiil oo kale way tagayaan uu dhahay. Marka waxaa la dhihi jiray, adiga oo saboola waxba aan ahayn, maa waxa aad madaxdeennadaas sharafta leh ee arki waayeen miyaad arkaysaa? Miskiinkan xunka ahee Yuhuudda ah ee qaxootiga ah ee la keenayo meelaha kaaga shaqeeyo miyaad maanta wax ka dhigaysaa bay dhihi jireen. Sida hadda Oromadoo kale iyo Itoobiyaanku soo galayo. War adiga waxba noo sheegi maysid. Waa sida aniga maanta ay haysatay ah. Xasan, Professor Xasan wuxuu arki waaye, Deni wuxuu arki waaye, Qoorqoor wuxuu arki waaye, Axmedoobe wuxuu arki waaye, Lafta Garan wuxuu arki waaye, naamid welkuloode miyaad adigu maanta arkaysaa? Allah subxaanahu wa tacaala waxaa jiro 10kii milyan oo qof wuxuu kusoo dhex diraa hal qof oo maskax aan inta kale lahayn Ilaahay siiyo oo cajiib ah. In badan Qur-aanka Ilahi wuxuu ku dhahaa, war asxaabulxikmiga wax weydiiya. Qofkaa lagu soo daro Ilahay wuxuu sabool buu ka dhigaa inta badan. Dadkaa loo cabiidiya, sababta waxaa la diidan yahay maskaxdiisaas inuu dhinac xun u adeegsado ama dhibaato dadkaa ku geystaa la diidaa. Sabool baa inta badan laga dhigaa, waxba haysanin, sida hadda Ismaaciil Zayd Xaarsi oo kale. Waxaa loogu talagalaa Ilaahay markay 10-kaa milyan ay dumi rabto inuu badbaadiyo. Marka inta badan kacdoomada dadka sameeyo, dadka badbaadiyo, marxaladda ka soo saaro, nin taajirana ma aha, nin la yaqaanayna ma aha. Ninkaas saboolka waxba haysanin oo aad waxba u arkeynin oo kale waayo. Waayo ninkaas boqolaal mashruuc oo uu sameeyena loo ogolay inuu hirgala xitaa, waayo waxaa loogu talagalay inuu ummadda uu badbaadiyo. Saboolka waxaa looga dhiganaya inuusan ninkaana inta badan Ilaahay wuxuu ku abuuraa Wadaniyad. Marka wuxuu dhihi jiray, idinku anigu idinkaa idin naxayaa shacabow, idinkaan idinla hadlayaa, idinka haddaa dhegeysataan, laakiin waxaan isku wareysan doonaa qaxootiyada Masar. Ilaahan kugu dhashay, ninkaa fiiri, ninkaa fiiri, nin waalan baa loo arkayaa marka, waayo dadkani waxay ku mashquulsan yihiin, waxaad ku mashquulsan tihiin buu dhihi jiray, tuugaas idin hor taagan ee cadowga u shaqaynayo, isaga iyo carruurtiisa. Intaana ma arki doontaan, way dhumi doonaan buu dhihi jiray. Argood waxaan soo xasuusta annaga life baa nanoo tusayba. Hadda caawa weydiisa wadanikii ka horreysa, kuma sheegi karaan. Dalkii muu joogaa? Maya. Carruurtiisa aawe? Kuma sheegi karaan. Hadda caawa weydiisa Xasankii ka horreeyay aawe, kuma sheegi karaan. Haddaa weydiisa caawa Qoorqoorkii ka horreeyay aawe, carruurtiisii, ma ku sheegi karaan. Annaga waaba nan tusayba, life baa nanoo tusayba. Isaga markaas wuxuu dhihi jiray, kuwan iyo carruurtooda ma arki doontaan, xitaa magacooda iyo muuqooda ma arki doontaan buu dhihi jiray. Laakiin kuwa isku soo hari doono waa gumaystaha iyo dadkiina masaakiinta ee dalka leh ee anigoo kale ah ee maanta i dhegeysan. Way iskii qosqosli jireen. Sheekada waa idin dheer tahay, waa idin soo gaabayaa. Maamahdiisa waxaa ka mid ahayd "Dark hole hell freedom" buu dhihi jiray. Xorriyadda waxaa ka dooni doontaan god madoow oo cadaab ah baa xorriyadda laga keeni doonaa buu dhihi jiray. Ka raadin doontaan. Ogow, 70 sano kadib baad waxaad ka raadin doontaan dark hole hell freedom, godkii madoobaa cadaabta xorriyadda aan u bixiyey ayaad ka dooni doontaan buu dhihi jiray. Waa tanalada maanta ay ku jiraan ay ciqaabta ku haysato, tanalada maanta ay ku jiraan waayo. Ninka haddaa maalinkii la dhegeysan lahaa, shacabku way kici lahaayeen, waxaas iska qaban lahaayeen, gumaystahana waa la fahmo dhihi lahaa, wuu iska carari lahaa, dhibaatadan ma dhacdeen. Maanta wuxuu dhihi jiray, hadal baa ku filan, laakiin saddex jiil ayaa ku bixi doona dhiigoodii iyo naftoodii dhihi jiray ku dhammaan doono. Qabsasho waxaa ka daran haddii lagu qabsado dal. Markii la qabsado waa 100% dhulka in la haysto, dadkana la haysto, wax la dagaalaya jirin inta, laakiin koox iska caabinaysa ay jirto, qabsasho lama yidhaahdo gumaystahaas. Laakiin waxaad aamintaa taasaa kasii daran, taasaa kasii daran. Waayo, maxay ugu daran tahay? Waxay ugu daran tahay dhiiggaada waa dhammaanayaa, dadkaada waa dhammaanayaan, dagaal baad gelaysaa 30, 40 sano, 50 sano, xitaa haddii 70 sano lagaa kaco. Waa wuxuu sheegay, waxay kaaga tegayaan dad ay samaysteen oo muuqaadee magacaaga leh, laakiin maskaxdiisa u shaqaynayso, maskaxda laga haysanaya. Marka haddana saasuu yiri Ismaaciil, sida haddii xitaa lagaa kaco yiri xilligaa, sida Africa maskaxda laga haysan doonaa buu yiri. Africa waa laga kici doonaa, laakiin maskaxda laga haysan doonaa buu yiri. Ya Ilaahan kugu dhaashay. Laakiin anigu maanta imaqli maysaane, waxaad maqlaysaan tuugada. Inta maqlaysana waa inta u dhow, inta shaqo ka haysato, inta qabiil ku taageersan. Intaasoo dhanna waa inta shacabka ah gaajaysana dhulka hadhow iyagii gumaystaa la iskaga dhex bixi doonuu dhaha. Sheekadaa waa dheertay, ma geli karo. Waxaa waaye xasuusintiisii baan idin xasuusinayaa. Ilaahay wuxuu uumay 1949-kii, isaga 47-dii buu ka baxay dalka. Masar buu iska galay, iska tegay. Anigu waan tegee, Masar baad iga daba imaan doontaan buu yiri. Masaraa looga daba tegay. Xeryihii qaxootiga dadkii bilaabay buu ahaa 49-kii, iyagoo qaxayo kuwii uu u sheegi jiray oo miisaska la gato masaakiinta ahaa. Yiraaye, ma soo qaxdeen? Waniyo haddaasaan wax u ogeed wanasaanan ma moodeynin, ma moodeynin. Indhaha waxaa ku tiray buu yiri, indha sixiraaday, ninaan waxba qabanaynin oo meesha la keenay. Awo nimankii buu yiri. Markaa Dadkii aad shalayta hadalkooda dhegeysanayseen ana ay dhegeysan weydeen aw yiri ma haysan, maya, ma naqaana meelay aadeen. Xitaa noloshooda ku raaxaysanayaan beri iyaga carruurtoodii, laakiin taadii bay halaageen, taadii bay halaageen buu yiri. Horta anigu waa idinka tegey muddo bil ah, indhaxumada ma daawan karo. Sida Zayd Ismaaciil Zayd Xaaris waan sidiisii ma dhegeysan karayo, waa iskaga kiin tegey. Bil kadib baan idin weydiin doonaa haye, waayo dad intaa 2023dii baan waxaan u sheegay in lacagta la goosan doono, in nimankan iska tegi doonaan. Muxuu ahaa ninka madaxdan muxuu ku sheegay? AUSSOM baa lagu bedelayaa, intaan keenaynaa, waxba kama jiraan baa idin dhahaya. Waa la goosan doonaa baan ku yiri. Waxay noqon doontaa qaybta waqooyi oo dhan qayb ciidamo ajaanibi ay degaan, ay ku dagaalamaan. Wixii xaggan ka soo rogana ultimo argixisihii shacbiga waxaa isku raacdaysan doona Ethoobiyan ku yiri. Maanta aan kula hadlayo way taagan tahay, xaqiiqdeedana anaa kuu sheegayo. Maanta Boosaaso iyo Berberiya ciidamo ajaanib baa ka degayo, cid la hadla kala jirin, kana weerar tagayo. Kuwaana gantaalaha ku dhici doono waa loogu talagalay inay qaxaan. Xaggey aadayaan ma garan? Etoobiya wada gelayaan, Xarshin qaxooti ku wada noqon doonaan. Waxay qaxooti ku wada noqon doonaan Jigjiga, xeryo qaxootaa loo samayn doonaa, waa loogu talagalay. Qorshihii magaca idinkuu sheegay aan ku laalaabanaynin. Inta Gaalkacyo ka rogan ee waqooyi ah baan ka hadlayaa. Inta Gaalkacyo xaggan kasoo xigta ee koonfurahana, shacabka oo argixisada diidan, Etoobiya iskaga dhigaysa inay nimankan shacabka ahi diidan sida Hiiraan iyo inay taagkulanayso oo isku daawanayso, hubka siinayso, ayay dhaysaa argixisada idinka celinaya. Ciidamo waxaan kuusii sheegay 2023 Xasan keeni doono, la rabo ciidamadii Etoobiya ugu badan xaggaa waa jooga gada, halka wadda u laabana waa Jubbada dhaxan ku dhah si qabsiga ugu fududaado. Kuwiina dhexda la keenayaaba, kuwiina waa la keenay, maanta waa soo galeen, soo galeen. Beriis hadda mar qumaata oo arki doontaan. Marka maxaa dhacayo? Soomaalidii shacabkii iyo argixiso isku ilka beeshay, kuwiina Xamar qabsada dhahay, kuwana Itoobiyaanka ahna markaa caadi hukun bay ka wada qaadanay, shacab raaci bay u noqon doonaan. Kii diidaayo xornimo doontaan, awooddaadii waa go'day, awooddaadii waa jabtay, awood aad leedahay ma jiraan, ma garatay? Hadhow waxaad dhihi doontaa madaxdii Soomaaliya aad eedeyn doontaa, shacabkan oo qaxa hadda hadalkaiga diiday ayaa xeryo qaxooti aad aan noolahay aan xasuusin doonaa. Waxba kuuma tarayso. Dad baa waxay aaminsan yihiin inay dagaalami doonaan oo cadowga markuu tabar badan yahay ee hadalka besa uu kaaga tegi karo, sida ninkii maantaan taaganahay. Maanta dhalinyarada Soomaaliya hadday DKM qaataan, kacdoonka shacabka qaataan, tuuga ay dhahana dhaaf, cadowgana dib ba ugu degi lahaa, iyagana way badbaadi lahayen, waa raaxaysan lahayen, dalkoodana waa hanan lahayen, jiil ka dambeeyana waa hanan lahayen. Laakiin ma yeelayaan. Waa dad meel loo wado oo qubadii iyo dembigii iyo dulmigii ay gelayeen Ilaahay ka aaraya wey. Oo la rabo horta in la dhameeyo intii xumayd, jiilkan ay tagaan yaa la rabaa. Jiilkaa kale ee dhalan doona hadduu xataa iska kiciyo, maskaxda laga haysan doonaa. Waayo hadda adoo maskaxda laga haysto oo wax og oo xorriyad og, waxay ahayd og, ayaa waxaan calankaa usoo qaato meesha u dhigay. Waa xornimada maalinkii la saaraya, khasaaraha dhacay dadkii keenay maanta haddii ay nool yihiin, dadkan iskaga ciyaaraya xorriyaddan qiimaha leh sida lagu helo waxaad ka dooni doontaan hoggii mugdiga ahaa ee ciqaabta xorriyadda uu u bixiyey ayaad ka dooni doontaan. Anigu waa idin daayey, khayr baa idin rajeynayaa. Markii ugu dambeysay in kula hadlay waxaan ku yiri meesha ugu dambeysa aan wax ka qaban karayo meeshan ayaa, sababtoo ah halkanaad ku istaajin kartay. Stop, dooni mayno anagu kacdoonka rabnaa, wiilka muxusaan rabnaa, dhalinta kacdoonka rabnaa, maanta kuu habbooneed, laakiin weli waa indhalaadahay.
Ilaahayna waxaa la dhammaynayaa daalimkii intii qabiilka wax taakuleynaysay, intii qabiilka ku faanaysay, intii dulmiga waday, intii madaxdan dulmiga ku socda tuugada ah taakuleynaysay. Jirkiina inaad tagtaan laga yaabana. Ismaaciil Haniya markuu galay xerada, dadka loodkiisa ahaayoo dhan wadna xanuun bay u dhinteen. 99 hadaladiisii bay ka qaracmeen. Hadda waxaan kusoo koobayaa, waxaan ku yidhi marka lacagta la goosto, argixisada fooda soo saarto, ajaaniibta halkaa soo degto, ciidamadada maalinkaasaan rajo ku hayaa, i imow baan ku hori. Maanta way taagan tahay, wax rajaa malihid. Ana waxaan kaaga sii sheega wax ma garanaya. Marka waqtigan sugeynaa maxallin inoo ah, bil kadib baan ku dhihi doonaa inta aye waran halku xisaabtan. Saddex jiil way halgami doonaan. Waxaad sugaysa waxaa waaye, hadday soo gasho waa israacaynaa, waa dagaalamaynaa, waa kala taataagan tahay, isma raacsanid, qabiil baa kugu jiro, maamulaa lagu kala sameeyey. Awood midaysan maanta waa qadiyad, qadiyaddii keliya aan kuu shiday ee dhalinta kacdoonka midnimo, Soomaalinima, cadaalad, sinaanshiidii, qabyaaladiid. Wartaas aan ku midowno, aan wax isla mardhigna. Markaan waxaan iska kicino, wax aan isku ognahay iyo xeer aan isku ognahay iyo sharci aan isku ognahay, oon halkaa dib heshiisin u samaysanay oon annaga leenahay aan samaysanaan ku iri, waa diiday. Marka meel baa lagu wadaa hangalla marka godka madow ee ciqaabta xorriyadda. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismillah. Dad badan baa waxay isweydiinayaan maxay militariga Soomaalida la carcararayaan u dagaalamaynin, ay soo weydiinayaan. Anigu saraakiisha militariga o dhan intay igu jiraan, ama Gorgor ha ahaato ama wax kale ha ahaato, kun jeer ay igu dhaheen haddii shacabka kacaan madaxdan xataa ma baxayaan, eraboorkan u istaagaynaa baa lagu yiri. Waxaa dagaalama waa kalsooni, waxaa dagaalama qadiyad, kalsooni iyo yacnaha muraal iyo intaba kalsooniba qadiyaddaa ka weyn, qadiyad, muraal iyo kalsooni. Madaxda Soomaaliyeed dalkii waxyaalaha uu Maraykanka la yaabay madaxiisa geli weyda waxaa ka mid ahaa 200,000 in ka badan oo sida ciidamadan Danab iyo kale loo tababaray oo Afghanistan ah, oo hubkii ugu casrisanaa lagu dhamaystiray, xataa night vision war equipment qalabka la yidhaahda habeenka lagu dagaalama xataa loo dhamaystiray, wada commandosa ayaa 4 wiil iyo 10 wiil oo khamiisyo gaagaaban qabtaa soo raacdaysatay. Yacnaha militarigu waxa uu daawadaa madaxda isaga xukunta iyo madaxda dalka xukunta. Kuwaa haddii ay wadaniyad iyo daacadnimo iyo qadiyad ay leeyihiin, isagana waa leeyahay. Waxay kuwaa yihiin buu yahay. Waxay ku jireen corruption sida Soomaalida, lacag aruursi, balaayo. Maalinkii la maqlayba xam foodaa la saaray, madaxdii waa carartay, ciidankii xataa meel aadan waa la waayay. Ciidankii militariga ilaa xilligan 200,000 hal askari waa laga laayahay. Meel ay galeen ciri dhul waa la sheegi layahay, ma dhulkay galeen, ma cirkay galeen, lama yaqaan. Ciidanku wuxuu muraa leeyahay. Maalin dhaweyt waxaa la sheekeysanaya Danab dhalinyaro ka mid ah. Ilaahan kugu dhashay, ciidan ma dagaalamo hadduu arko askari la mid ah oo intii sargaal laga dhigay lagu soo celiyey. Ciidan ma dagaalamo hadduu arko nin darajada lagu siiyey qabiil. Ciidan ma dagaalamo hadduu arko musuq maasuqu inuu xitaa dhaqaalihiisii galay ee mushaari yarna uu qaato, raashinkiisiina la xadayo, arkayo ninkii korneelka ahaa xukumayay inuu raashin xadayo. Ciidan ma dagaalamayo.
Okay, ciidan ma dagaalamo aan lahayn xudunta dhexe, xudunka dhana isku haayo, oo aan u dhisnayn. Askari ka soo bilow ilaa 500,000, 200,000 oo ciidan ah, guutooyinkoodii, gaasaskoodii, bilgeerkoodii, wax kastaba ku sheeg, oo si lisaa isku wada taxan ah oo hal meel laga xukumo aan lahayn, hal cod oo xukumo aan lahayn, ma dagaalamo. Maleeshiya loo yaqaanaa waxaan waxa ahayn ciidan aan midaysnayn oo hal xudun lahayn, oo aana askariga kow ka bilow ilaa 300,000 ay yihiin, guutooyinka kale yihiin, lambaradii kala haystaan, gaashaan sarreeye guutaha xukumo ilaa gaashaanlaha xukumo ilaa dablaha xukumo, intaas isdaba oolin. Oo hal xidid aan ahayn ma dagaalamo. Maleeshiya loo yaqaanaa. Ciidan military ma haysana, maleeshiyaan haysanaa. Ciidan ma dagaalamo maalin walbaba madaxweynaha ilma adeeradood la keenayo. U fiirso, kii hore isaga ka horreeyey qabiiladiisu ku taxay, yaa xukumay? U fiirso, yaa xukumay ciidamadii hore? Kii isaga ka horreeyey reerkiisaa xukumay. Nin furinta ku jiro oo guulo soo hoyiyey oo bilad sugayey, mushaar in loo kordhiyo, dallacsiin sugayey, mid lasoo qaado dibadda laga keenay, sargaalaa tahay la dhaho, muxuu ku dagaalamaya? Ilaahan kugu dhashay, bal wuxuu ku dagaalamaya isha wiilkaas muraalku ku dagaalami karo? Kuma dagaalami karayo. Hadda caawa kuu galo waa qara. Saraakiisha intay igu jiraan, wallahi, wallahi been idiima sheegayo. Saraakiisha Puntland, kuwa Jubbaland, kuwa Somaliland, kuwa Muqdisho, Ilaahayow maalin may shacabka can bay leeyihin. Eeraboradan ka istaagana madaxan waa qaban lahayn bay leeyihin. Ciilka ay u qabaan dad noocaasa maa dagaalamaya? Marka maxay ku dagaalamayaan? Meeshan waa arkaayo. Ilaahan kugu dhashay, nin xidig kusoo qaatay furin, 30 sano dagaalamaya, argixisla dagaalamaya, weli xidigtii taagan, ma aqbalayaa nin 3 saacadood dibaddaa laga keenay, ama adeerkii ama madaxweynaha ama inta dhar loo xiray la yiri cornel? Naftu waa wax qaali ah, naftu qiimay leedahay. Askariga naftiisa waa inaa naftaadoo kale ka soo qaadaa. Marka adigana gameka kula ciyaaraya, marka mushaarkiisa unbu ilaalsanaya, he don't care, oo kasii baxaya ciidanku markuu arko dalkan. Marka meelshii ugu dambeysana waa taagantihiin. Ilaahayow aada hubaysaan, Ilaahayow sida Afghanistan aad kusoo daldashaan wax walba raashin huba. Maantay qabasho leedahay. War dad shacabow, dalkani waxaa haddiidan qaadanin kacdoonka shacabka, kitaabka Alla, Soomaalima, cadaalad, sanaashi iyo qabdilidii, oo aanan annaga iyo isku duubanin, aan dhihin nimankan na-aadiya aan soo qaqaban, nolosha kusoo qabana, ama annaga kitaab qaadana kaalaya, haddaan la dhihin, meeshaan wax weynaa ka soo socdo. Nimankan xalana idiin fadhiyana, dowladda lacagta iyagaa siiyo, kuwaana lacagta iyagaa siiyo. Afkooday ka qarinayeen newsada arkaysiin, afkooday ka qarinayeen. Waxaa tahay laba un dhintay iyaga agtooda ka tahay, dhulka u socdaan, they don't care. Nimankan argixisada daartan iska qabataan, kacdoonka shacab, kitaabka Alla, Soomaalima iyo cadaalad soo raaca. Annagaa qadiyadla waxaan ka takhalusayno. Waana idin daayay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah weyn ninka aamina awood leh, khayr baan idin rajeynayaa. Bil kadib yaan ismaqli doonaa. Video ka dambe ma arki doontid. Markaad aada godkii lugta geliso oo Ismaaciil u bixiyey godkii madoobaa ciqaabta xorriyadda, ayaan ku dhihi doonaa: war hadda ma isdaba qaban kartaa? Halkaa maraa ii ku halaaban bisha aan aamusnahayne, indhahaada soo daawa waxa dhacay oo dhan. Hadalkayga dawo ku ah taatiyaad waxba ka qabanayn, xitaa iyaga ku cabsoon jiray. Waqtigaan inoo macalina.